Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in maanta aan Badhan dhex taaganahay. Sababta aan Badhan u imina waxa ugu weynayd ama aan u soo maray Ceerigaabo, Badhan, haddaan u sii socdo Xingalool iyo meelo Buraan aan sii marayo, in aan eego oon u kuur gallo xagga waxbarashada, siba jaamacadda, sida wanaagsan ee ay u wadaan maamulka. Oo sanadkii hore xilligan xilligeedii baan imi. Waxaa runtii aad iiga muuqda isbeddel aad u weyn. Oo maxaa ka mid a isbeddelada? Waxaa ka mid a faculty-yadii oo la badiyey oo intii hore ka badan. Waxaa ka mid a shaqaalihii oo intii hore ka badan. Waxaa ka muuqda in intii dee aad garanaysid sanadkaa aan ka maqnaa experience inay more khibrad u sii yeesheen, meelihii markii hore daldaloolku ka jiray inay maaragtay dee deberaan. Oo waxaan ka wada hadlaynaa maanta, markii hore waxaan ka wada hadlaynay sidee baan computer labs iyo howlo, maanta waxaan ka wada hadlaynaa sidee baa jaamacaddan jaamacadaha dibadda loogu xidhi karaa. Waana guul insha Allah inoo imanaysa. Waxaanan ku dadaalaynaa innaga iyo saaxiibada inala jooga gobolka aan ka iminay, Minnesota ama Maraykankaba iyo UK oo ay ka socdaan walaalahay oo iyaguna ila socday, in aanu meeshii tusno inaynu inagu u maqannahay oo aynu darka ugu jirno. Haddaynaan darka ugu jirin meelaha ay tahay inaan caruurteennii baa ku liibaanaysa. Waxaa aad runtii wax loogu farxaa maanta inaan soo arkay oo Badhan uu ka furayey school elementary ah iyo middle school iskugu jira oo ay qurba joogtu fureen oo standardkii leh kan anuu maamulo ee ku yaalla Minnesota, Minneapolis, Minnesota, la standard ah. Marka waa intaasaynu kala sii dhowaanaa inaan isku xidhno iskuulladii carruurta, inaan hoos uga soo bilowno luqaddii iyo waxbarashadii ilaa high school saa ugu xidhno, kadibna jaamicaddii. Marka waxaan idiin sheegayaa, Ilaah baa mahadleh, waxaan runtii anaad ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba maamulka jaamacadda oo gaadhsiinaya inay already aad arkaysid in ay ku talagalkay samaynayeen uu ka muuqdo, oo ah inay jaamacadaha adduunka gaadhsiiyaan jaamacaddan. Waana ku mahadsan yihiin runtii. Waxaana xusid mudan macallimiintii high schoolada ka ahayd gobolka ama mandaqadda ka ahayd maamulayaasha, macallimiinta ka soo noqotay, arday ka soo noqotay, inay maanta leeyihiin meeshii aadnana soo gaadhsiiseen haddaad qurba joog tihiin baanu gaadhsiinaynaa ardaydii, hadday noqoto mid dugsiga hoose dhiganaya, Dhexe dhiganaya ama jaamacadba dhiganaya. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, khayr Allah siiyo, waad mahadsantihiin idinkuna. Innagana waxa waajibaad inagu ah inaynu taageerno hawshaa fiican ee socoto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.